Dhinac kale haddaan u dhigo, mudanaya, si aynaan u noqon ansixiyayaal iyo sugayaal diyaarsan una diyaarsan kolba xeer cididabada ka riixayso, waxaan idin xasuusinayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sal u ah dowladnimadeenna. In ka badan 30 sannadood ayaa 30 xeer uu si cad u qeexay in la sameeyo. 30-kaa xeerna 20 ka midii way maqan yihiin, ajendahana kuma jiraan. Kalfadhigan iyo kalfadhigii ugu horreeyey aynu fadhiisanay iyo dareenka guud ee golahana eegna, imika waxa muuqata in xeerashaa cid aynu ku hadlaynay aynaan aqoon. Kuwa laga doonaya waa innaga, kuwa ummadda ka turjumaya baahidooda waa innaga. Xeerashaasina si dhow bay nolosha dadka u taabanaya. In mooshin lagu keeno iyo in ajendaha lagu soo daro iyo in qorshaha lagu darsadaan ku baraarujinaya mudanayaasha sharafta leh ee golaha. Xeerashaas saddex ka mid ah haddaad soo qaato, waxaa ka mid ah xeerka caafimaadka qaranka. Lama hayo, ma samaysna, dadkiiyo dalku way u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof si qaldan lagu yidhi inuu geeriyoodo. Waxaa ka mid ah xeerka ciidanka qaranka. Nimanka aynu ku hurudnay, aynu ku jiifnay, aynu ku soo jeedno, xeer ma laha. Inaan dareenkeena iyo damiirkeena u sheegno inay mas'uuliyaddaasina saaran tahay baan soo jeedinaya. Waxaa kale oo ka mid ah xeerkii guurtida. Rubco qaran bay fadhiyeen mudanayaashaasi, iyagoo door muhiima nabadgelyada iyo daldhiskii dalkanba ku lahaa. Doorashadoodu way soo dhowdahay. Maxay nooga qorshaa? Maxay nooga meelayaa? Ma xulashay ku imanayaan? Ma doorashay ku imanayaan? Waxaasoo dhan baa isweydiin u baahan, mudanaya. Waxaa jirtaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxaa timiday dhalinyaro, sidaan filayo, u baahan inaynu ku taageerno wixii xeerara. Xeerka caasimadda qaranka waa muhiim. Intaa markaan ka imaado,
Ajendaha ku soo noqo.
waan ku laabanayaa, mudana guddoomiye, adoo mahadsan. Baahida shacabka Somaliland goob kasta iyo geed kasta iyo meel kasta ha ku noolaado waa isku duruuf. Maciishadooda inaynu ka hadalno oo golahan golihii shacabka iyo ummadda noqdo fartad baa noo ah. Xeerkii shaqaalaha ee mudanayaashu ka hadlay in ajendahan uu ka muuqdo waan soo jeedinayaa. Waxa kale oon idinku adkeynayaa, idinka codsanayaa in aynu hoos u eegno xeerarka mudnaanta koowaad leh oo aynu ku wada shaqeyno sidii mooshin ugu keeni lahayn. Wasalaamu